War qoraal ah oo kasoo baxay guddiga joogtada ah ee golaha aqalka sare ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay inuu xirmay kala fadhiga afraad ee golaha aqalka sare ee Soomaaliya. War qoraal ah oo kasoo baxay guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa lagu sheegay inuu xirmay kala fadhigii afraad ee aqalka sare. Warqadani oo ay dhammaan senatarada aqalka sare lagu sheegay inuu xirmay kala fadhigii 10aad ee bisha Janaayo 2019-ka, isagoona dib u furmi doona bisha 10-ka bisha Maarso ee isla sanadkan, sida lagu qeexay go-aankii guddiga joogtada ah ee golaha aqalka sare ee kulankoodii 14aad ee qabsoomay 5-ta bishan Janaayo. Go-aankani ayaa loo cuskaday qodobka 74aad iyo 23aad ee dastuurka kumeel gaarka ah ee dowladda federaalk Soomaaliya, kaasoo qaba in golahu sanadkii kastaba ay shiri karaan ayna yeelan karaan laba kala fadhi, mid kastana uu socon doono muddo 4 bilood ah. Arrintani ayaana kusoo aadaysa xilli xiriirka wada shaqeyn ee u dhexeeya aqalka sare iyo golaha shacabka Soomaaliyeed uu xumaaday kadib markii aqalka sare loo gudbin waayey miisaaniyadii la ansixiyey sanadkii 2019-ka ee uu saxiixay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.